Memecoin baa qarxay, lacag badan baa laga sameeyey, wuu ku dhaafay. Memecoinka ku xiga sidee ku heli kartaa, ama waxa loo yaqaano memecoinska isku xiga sidee ku baaran kartaa kuna heli kartaa? Maanta waxaan ku barayaa intaasoo dhan. Tusaale waxaan usoo qaatay memecoinkan la dhaho GME. Run ahaantii horta memecoin maaha, waa shirkad Maraykanka ka jirta oo waa stock price weeye oo waa company jira. Marka companygan haddii aan dusha idinka maro, waxa waye company wuxuu iibiyaa, maxaa la dhihi jiray, geemamku iibiyaa. Marka digital ma iibiyo, wuxuu iibiyaa geemamka oo cajaladaha, sida dadka xasuusta oo kaleeto, PlayStationka cajaladahooda oo kaleeto iyo toyska oo kaleeto. Marka maadaama dee ay laga sii baxayo waxyaabahaas oo dhan oo hadda wax walba software uu noqday, Wall Street, nimankan Wall Street la dhaho oo New York jooga ama bangiyada mataqaanaa Maraykanka oo kaleeto, waxay dhaheen, "Okay, companygan mustaqbal ma laha, wax walba waxay aadayaan, maxaa la dhihi jiray, digital bay aadayaan." Waayo waa la soconaa, PlayStationka xataa hadda uma baahna inaa cajalo soo gadato. Marka waxay dhaheen companygan faa'iido ma yeelan doono. Haddii si loo fiirinayo wax runa, laakiin companygan wuxuu lahaa, maxaa la dhihi jiray, taageerayaal badan buu lahaa, taageerayaal badan buu lahaa. Marka taageerayaashii way ka xumaadeen arrinkaa, way ka xumaadeen. Waxayna ogaadeen in bangiyadii oo dhan iyo mataqaanaa Wall Street oo dhan, hedge fundski oo dhan inay short selling inay ku sameynayaan. Marka haddii aan wax yar aan tuso, marka short selling basicskeeda waxa weeye in kambaniyadii, maxaa la jiray, hedge fundskii iyo mataqaanaa bangiyada inay dhahaan, "Okay, companyga faa'iido ma laha, short selling baan ku sameynaynaa oo waxaan betting aan ku sameynaynaa ama aan dhehayna priceku wuxuu aadayaa zero." Mar walba oo priceku hoos u dhacona lacag bay sameynayaan, hadduu priceku kor aadana way khasaarayaan. Marka waxaa dhacday dadkii jeclaa shirkadatan waxay Redditka iskugu yimaadeen iyo social media, waxay dhaheen, "U ogolaan mayno companigu inuu mataqaanaa sida uu ku dhinto oo mataqaanaa stockiisu saa ku baaba'do," maadaama haddii stock uu baaba'o waxay noqonaysaa companigu mataqaanaa inta badan bankruptcy waxa la dhaho waa dhacaya. Waxay bilaabeen inay shareski inay iibsadaan. Shareski markay iibsadaan, coinkii wuxuu bilaabay inuu maybe $3 meelaha miyuu maraayay inuu gaaro $300. Taa waxay sababtay hedge fundski oo dhan inay more than maybe $1 billion inay khasaaraan maalmo gudaheed. Newska dhan bay qabsatay. Marka coinkii markuu $300 gaaray, dad badan baa khasaaray, bilyaneero badan baa lacag badan khasaaray. Marka bini aadan baa tahay, kan ma aadan qaban karto. Waxaa laga yaabaa 100x buu sameeyey, laakiin waa jiiftay, shaqaa ku jirtay ama maba aadan rumaysan. Marka waxay sameeyeen horta stockii caadiga waxay ka sameeyeen memecoin GME lagu magacaabo. Waa exactly the same way, kaliya waa isagoo memecoin. Dad badan baa lacag ka sameeyey. Marka waa aragtay, waxaa aragtay Twitterka waa la hadalhayaa, waxaa aragtay social media waa la hadalhayaa, waxaad aragtay, maxaa la jiray, waxyaabo badan baa aragtay. Volumekii coinkan waa high, attentionkii dhan coinkan ku jiraa. Marka waxaa ogaatay kow inay narrative inay bilaabatay meme coins isku xiga. Narrative baa lahaa, yani waxbaa bilowmay in company laga sameeyo coins, meme coins laga sameeyo. Narrative baa bilaabmay. Su-aasha waxa waaye, maalinta xogta ama maalinta 2 beri gudahood meme coinkeetaa soo baxaya exactly isla wixii uu xambaarsan yahay, lakin waa ka duwan yahay. Sidee ku heli kartaa? Marka maanta intaas oo dhan baa ku baraya. Okay, meme coinkan muxuu caan ku ahaa? Wuxuu ahaa company buu ahaa, company buu ahaa, company buu ahaa. Maxaa keeto ku dhacay? Muxuu keeto companyadu keeto ugu duwan yahay? Because anagu company kasta ka hadli mayno, Google ka hadli mayno, Netflix ka hadli mayno. Company kan dadkuna aad bay u jeclaayeen. Short selling xunna waa lagu sameeyey, in la dhaho coinkii zero tagayaa, aan shorting aan ku sameyno, short selling waxa la dhaho, oo coinkii in la dhaho zero tagayaa, ay bet ay galaan, ay dhahaan khamaar ay galaan, ay dhahaan coinkii maadaama uu zero tagayo, short selling aan sameyno, halkaasna faa'iida aan ka sameyno. Marka short sellingku wax kale maaha. Waxaa dhehaysaa, kaba soo qaado karto, coinku wuxuu marayaa 100, coinku wuxuu marayaa $100 buu marayaa. $100 markuu maraya, waxaa dhehaysaa, "Okay, anuu short selling baa galaya." Short selling waxa waye coinku hadduu hoos aado, kaba soo qaado karto 50 hadduu aado, faa'iidaan sameynaya, hadduu kor aadona waan khasaarayaa. Marka dadkii yani coinkii waxaa lagu sameeyey kow short selling baa lagu sameeyey. Marka 20 calaamadood buu leeyahay. Marka waxaa u baahantay kow inaad fikirto kambanigee kaleeto soo bixi kara. Marka ani ahaan inta badan waxaan isticmaalaa Grok baa isticmaalaa. Grok baa imaanaysaa. Kow, haddii aadan igu xirnayn, igu xirno, maxaa yeelay fursado badan aan soo dhiga baa jira, coins badan aan ka faa'iidaysano.
Twitterkayga aad baa ugu xirnaan kartaa, maadaama meel walba meesha ugu badan oo lacagta laga sameeyo ee Twitterka ay tahay ama X. Marka kuwa waxaa imaanaysaa Grok baa imaanaysaa. Grok markaa timaado, waxaa ku qoraysaa "which stock was short squeeze other than GME". Qasab maaha inaad Grok aad isticmaasho. Kaliya meesha waxaan ku qoray waxaa weeye coinkee baa ku xigi doona ama coinkee baa mataqaanaa short squeezing lagu sameeyey GME marka laga yimaado. Marka inta aan ku qoro, yani natiijooyin badan buu isoo saaraya. Qasab maaha inaan Grok aad isticmaasho, ChatGPT aad isticmaali kartaa. ChatGPT weli aad buu Soomaaliga u yaqaanaa, weliba haddaad kan Proga aad furan karto oo $20. Marka chat markaan weydiiyey Grok, aan dhahay, "Okay, coin baa short squeezing lagu sameeyey oo GME ah, coin kaleeto ama stock kaleeto ma jira oo short squeezing lagu sameeyey?" Wuxuu kusoo saarayaa options badan buu kusoo saaraya. Wuxuu ku leeyahay, "Okay, stockyada tan badan baa jira oo short selling badan lagu sameynayo." Marka waxaa kusoo baxay AMC. AMC muxuu yahay? AMC waa company ka shaqeeya, maxaa la jira, cinemada. Waa meesha mataqaanaa cinemada loo aado oo mataqaanaa dadku asxaabtooda ay waqti ay kusoo qaataan. Marka sababta ay short selling ugu sameeyeen waxa weeye waqtiyadii corona ahayd. Marka waxay dhaheen, maadaama qof walba uu Netflix haysto ama YouTube-ka ama, maxaa la jiray, internetka wax walba uu ka helayo, yani in dadkii cinema aadaan waxaa moodaa inay yaraanayso. Marka companygan khasaaro badan buu ku jiray. Marka Redditkii dadkii joogay iyo dadkii social media joogay waxay bilaabeen, "Okay, kana short selling baa lagu sameynaya, kana aan galno." Marka markii aad baartay adiga laba iyo saddex waa kusoo baxaya. Kaba soo qaadi karto, anaga AMC baa noo soo baxay. Waxaad imaanaysaa Dex Screener baa imaanaysaa. Dex Screener baa imaanaysaa, waxaa ku qoraysaa AMC baa ku qoraysaa. AMC markaa ku qorto, waxaa laga yaabaa boqolaal baa kusoo bixi doona. Maxaad dooranaysaa marka? Calaamadahay ku xulinaysaa. Ko, volumekiis waa inuu haya, waa kan ugu volumeka badan waa inuu yahay, kan ugu horeeyana waa inuu yahay. Weliba waxaa muhiimsan kan ugu horeeya. Marka labada calaamadood markaa soo qaato, waad dooranaysaa kan. Annaga ahaan kan buu inoo ahaa. Marka waa imaanaysaa, maxaa kusoo baxaya? Waxaa kusoo baxaya GME. Wuxuu soo baxay 27kii January soo baxay. AMC goormuu soo baxay meme coinkan? 28kii January. Waa waxaan ku leeyahay maalin kadib, maalin kadib, maalin kadib waxaa soo baxaya meme coin kaleeto oo narrativeka xambaarsan. Marka waxaa laga yaabaa kan inaad weyday oo mataqaanaa aad jiiftay, yani oo mataqaanaa howlo badan aa haysay, meelahaasoo kaleeto u gaaray, all time high u gaaray, aa ka baqday, aa geli kari weeday. Laakiin kana imaanaysaa, waa baaraysaa, waxaa haystaa ilaa iyo 28kii uu soo baxay. Waxaa laga yaabaa bambigan xataa inay ku dhaafto, halkan inay ku dhaafto waa laga yaabaa. Xaggaasaa ku geli kartaa, waxaana ka samayn kartaa lacag fiican baa ka samayn kartaa, oo waxaa ka samayn kartaa wax gaari kara more than 4x. Weliba haddaa meelaha kan oo kaleeto aad kusoo gasho oo qof mataqaanaa dadaal ayaa tahay, waxaa laga yaabaa inaad ku hesho maybe almost 10x, inaad ku hesho 10x maalmo gudaheed inaad ku hesho. Marka coinskan oo kaleeto waxay ku fiican yihiin waxa waaye size baa ku geli kartaa. Yani sida meme coinska Pump Fun oo kaleeto maaha oo mataqaanaa kula gaaraya, maxaa la jaziira. Size waxa waaye lacag badan, lacag badan, lacag badan baa ku geli kartaa, ma garatay? Marka coinka koowaad bini aadan baa tahay, waa weyn kartaa, laakiin coinka labaad haddii aad dadaasho, ani ahaan waxaan aaminsanahay qof kasta inuu soo qaban karo. Tusaale kaleetan ku tusayaa. Trump dad badan u dhaafay baa jira. Trump lacag badan baa laga sameeyey, maybe more than 100x baa laga sameeyey. Marka waxaa laga yaabaa inaad shaqooyin iyo waxyaabaha ku maqnayd, waxaa laga yaabaa inaadan aadan ogeyn. Okay, Trump marka uu soo baxay, Trump marka uu soo baxay, waa inaad isweydiiso, Trump muxuu ahaa? Politic waa politics, siyaasad. Qof muxuu kaleetu ahaa? Qof buu ahaa. Muxuu kaleetu ahaa? Qof caan ah buu ahaa, caan ah. Marka yani characteristics badan buu muhiimkan kan leeyahay. Marka markuu kan soo baxay, shayga ugu horeeyana uu ahaa dee volumekiisa high yahay, dadkan inay hadal hayeen qasbiyan, wax keetaa soo baxaya, waxaa soo bixi doona wax keetaa soo bixi doona, wax keetaa soo bixi doona. Maxaa marka boqolaal baa soo baxa. Keliya waxaa u baahan tahay kan koowaad inaad qabato oo ku xiga. Marka Melania ugu fiicneed, wixii keeto dhan khasaare noqdeen. Marka Melania inaysan gaarin baa laga yaabaa meesha Trump uu gaaray, laakiin dee dadku lacag badan bay ka sameeyeen laftarkeeda. Aan wax yaraan ku tuso. Waa kaad 20kii January soo baxday. Trumpna wuxuu soo baxay 18-kii January, waa maalin ama 2 maalmood ku xiga. Marka waxaa laga yaabaa bini aadan baa tahay, xaggaa ku qaban kari mayso, xaggaa ku qaban kari mayso. Marka maadaama bini aadan aad tahay, let's say waa soo dahday oo waxaa soo dahday, maxaa la jiray, saacadaa soo dahday oo aagana ku qabatay, still waxaa ka samayn kartaa 3x wax ku dhow waa ka samayn kartaa, 3x ba ku samayn kartaa. Marka sababta aan ku leeyahay waxa weeye meme coin kan oo kaleeto kan labaad inaad soo qabato oo lacag ku samayso aad bay u fududahay. Yani characteristic waxyaabo badan ay ka saman yihiin baa jira. Marka way isku xiran yihiin, waxaana lagu magacaabaa meme coinka isku xiran. Marka video kan wax technical uga hadli maayo, keliya waxaan rabaa inaad fahanto ujeedada guud iyo qaabkii aad mataqaana u baaran lahayd meme coinka isku xiga iyo fahan guud.